Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka barakacay fatahaado webiga Shabeelle oo ka geysanayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana qoysaskan ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee xaafadda Holwadaag ay deegaansadeen dhulka buurleyda ay hoos yimaadeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada tuulooyinka. Qaar ka mid a qoysaska ka barakacay fatahaadaha ayaa sheegay inay u baahan yihiin in loo dhiso guryo iyo weliba inay helaan raashiin, maadaama mar qura ay xalay saqdi dhexe ay ka war heleen biyo aad u fara badan, kuwaasi oo soo galay waaxyaha ay ka kooban tahay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne.
Salagii maxaan ku rahday, muxuu ahaay, ii sheegeen tiimkii talaligan soo marnay Hilaac. Haddana waxaan joognaa Heeganan joognaa. Waxaan joognaa madrasadii dugsiga hoose dhexe ee Jubur oo ilmo badan ka barakaceen. Haddii Ilaahay ku diidin, xaafaddan waa xaafaddii Howlwadaag, waa laga barakacay, dadkii waa qaxeen, dhinacaasi waxay aadeen ex orbor iyo maxaan ku rahday isku barakacsan yihiin. Qaarna bannaankay u baxeenba oo bannaankay aadeen oo buuraha nagu dhaway aadeen. Haddana biyihii ugu horreeyey waa haddana dhex taagannahay.
Wax nusqaan lama sheego hay wax soo tara mooyaane. Dadka meeshaan ka barakacay, dadkii waa iska socdaan, dad iyo duuyo waa isdhex socdaan. Wax hadda meel lagu cadi kara, laakiinse intaa xalay iyo subaxaan baxday waxaan ku qiyaasnay 11,700 iyo dheeraad intaan ku qiyaasnay. Haddana faanoola fara kama qodno, waxay ku sii socdaan laamigii cusbaayo bartamaha magaaladahay ee hadda ay ku sii socdaan biyaha intaas. Marka baaxaddaas Ilaahay waa waxaas keenay, nin looga caraya ma lahan, nin looga uqdadoona ma lahan. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, deeqbixiyaasha, hay-adaha samafalka ah oo ganacsatada, in alle intiis Ilaahay wax u dhiibiyas wax sii dadkaas. Maantoo dhan waa maanta gargaarka, maanta oo kale waa maanta loo baahan yahay, mar ay waxba jarin oo beerta la fara karo oo guriga la ciidaysan karo oo wax la qabsan karo oo dhuxusha la goosan kara ayay wax bixiyaan, laakiinse maantay ka mudan tahay.
Degmada Beledweyne waa afar xaafadood. Afartii xaafadood xaafadda Buundaweyn unbaa hadda ka soo hartay oo ayadana dadaal aan kula jirno. Saddexdii xaafadood oo kaleenta siday u kala badan yihiin ee u kala yar yihiinba biyihii waa asiibeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Annagana waxaan ku jirnaa celcelin iyo dadaal dheeri ah. Hadda waxaa na soo booqday mas-uuliyiintii degmada Beledweyne oo ina nagala qayb qaataan culayskan aan ku jirno aawadeedayna noogu yimaadeen. Waxaa intaas dheer, xaafaddan waxay ahaan jirtay xaafadaha ugu horeeyo oo biyobaxada loogu baxo. Hay-adda Nis Foundation, guddigii fatahaadaha, annaga ka aqoon-yahan ahaan, dhalinyaradii xaafadda Buundaweyn, cuqaashii, dhammaan annagoo iskaashanay oo meeshii wada injineerinay, culayskii biyaha Ilaahay baa na haleelsiiyey, waa iska jihaynay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow ayaa kormeeray dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Beledweyne si uu korgaro khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan kormeer ku maraynay anagoo u korgalayna xaaladda dhabta ah ee dadka uu saameeyey fatahaadii xalay ka bilowday magaalada Beledweyne. Waxaan soo marnay afarta xaafadood. Inta badan biyaha hadda waxay aad u saameeyeen xaafadaha Buundaweyn, Kooshin iyo Howlwadaag. Waxay aad u saameeyeen si Howlwadaag oo keligii Waraaboole oo qayb ka mid ah uu ku fatahay dhanka xaafadda Howlwadaag, walow dhanka Buundaweyn dadku inta badan ay sameynayaan dadaallo. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboole oo ah xaqiiqdii meelihii lagu dareemay nafiska markii la sameeyey fatahaadii ay sameeyeen guddigii fatahaadii iyo maamulkii hore. Ka maamul ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in dadka qaar oo ka barakacay qeybaha ka mid xaafadda in aan la tacaalno, sababtoo dadka waxay inta badan u barakaceen bannaanka magaalada. Biyihiina waxay aad ilaa xal ilaa maanta soo tarayaan oo dadkii saameyn ay ku leeyihiin. Madaxda Hirshabeelle, madaxda dowladda federaalka dadaal ay wadaan. Sidaa ka waraysaan, waxaa shalay soo gaaray magaalada Beledweyne madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu wadaa dadaallo ay ka mid tahay in fatahaadahan xal badan laga gaaro oo ay maamulka heer gobol kulamo maanta ilaa xalay uu la yeelanaya arrimahan looga arrinsanay. Annagana ka maamul degmo ahaan, insha Allah, waxaan samayn doonaa dadaallo oo ay ka mid tahay in dadka meelaha ay ku barakacaan aan inta badan ka caawinno in deegaan iyo noloshoodii aan ka warqabno. Xaafadaha qaar oo dadka ay u goodeysan yihiinna aan ku dadaalno in dadka laga soo saaro. Sidaad ka waraysaan, keligaan maalmo ka hor waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah.
Waxayna tusaale u tahay in webigu iyo keligii iyo biibaxadii wixii dhan ay isla qaadatayo, isla samiyiin, webigii aan la kala garanayn iyo keligii.
Halkani waa kanaalka Waraaboole oo ka mid ah goobaha mashaariicyadii ay ka hirgeliyeen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Waxa uu marayaa tijaabadii koowaad. Sidaad u jeedaan, wax wadaa biyo aad u fara badan, inkastoo qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ay galeen biyo ka soo jabsaday goobo webiga Shabeelle ka mid ah, haddana bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan Holwadaag, waxay rajo wanaagsan ka qabaan in kanaalkan Waraaboole uu ka wareejiyo biyihii faraha badnaa ee geli jiray xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.